Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay doorashooyinkii golaha deegaanka ee Somaliland, xilli uu ka qayb galayay munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Hargeysa ee ay dad ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo uu komishinka doorashooyinka ee Somaliland ugu baaqay inay xal ka keenaan arrintan muranka keentay ee ka dhalatay doorashadii golaha deegaanka ee 28-kii bishiina dhaaftay ka dhacday dalka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayey kulan lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo lagu xusayey maalinta xuquuqal insaanka qaranka ayaa waxa uu sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan codsiga Somaliland ee aqoonsiga ah.
Doorashadii dowladaha hoose ee dal ka dhacday waxay noogu dhacday si nabadgelyo ah, balse nasiib darro natiijadii ka soo baxday waxay keentay buuq sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shicib ah. Komishanka waxaan leeyahay qaranku idinku idin sugayaa, mas-uuliyadda doorashadu idinka idin saaran tahay, waxaana la idinka sugayaa go'aan ummadda ku qanacdo. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dadkii ku dhintay rabshadaha, waxaanan uga tacsiyadaynayaa qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland. Waxaan bulshada Somaliland leeyahay hala sugo natiijadii doorashada, nabadda hala ilaaliyo, danta qarankana meel looga soo warjeesto. Madaxweyne ahaan cidna ka ogolaan mayno inay waddanka qasiya qaalaasa geliso. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xuquuqal insaanka. Qaran ahaan waxaynu qaadanay ilaalinta xuquuqal insaanka, waxaynu ku xadhan tahayna dastuurkeenna. Dowlad ahaan waxaanu samaynay xeerkii xuquuqul insaanka si loo helo sharci u adeegta xuquuqda bulshada ee ilaalisa xaqa muwaadiniinta. Waxaa magacaabay guddi xuquuqul insaanka ah oo u xil saaran maamulka iyo ilaalinta xuquuqda aadamiga.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta komishinka xuquuqal insaanka qaranka, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay maalintani leedahay.
Munaasabadan maanta aynu isugu nimid ee ah maalinta xuquuqal aadamaha 10-ka Disembar, waxay odhan karaa maalintani waxay ku timid dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo baxay ee uu dhammaaday. Waxa dhacday in tacadiyo badani dhaceen, dowladihii xilligaa jiray ayaa isu yimid, dabadeed waxay go'aansadeen in ay maalintan u asteeyaan maalinta xuquuqal aadamaha 10-ka Disembar.
Commission marka la dhiso waa shaqo la rabo in aada loo qabto. Madaxweynuhu isagaa commissionkii xuquuqal insaanka ee ugu horreeyey Somaliland isagaa dhisay oo magacaabay. Xaflad maanta oo kale la xusayana madaxweynaha ayaa ugu horreeya oo kasoo qayb galay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Na laga xusayo kasoo qaybgalkaagu wuxuu marag u yahay annaga oo marag u.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.